موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالد.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan isla markaana barnaamijkanna aad ula socotaan. Waxaan rabnaa inaan duruus idin siino, siro military inaan idin siinaan doonaynaa. Haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed Ee dulmiga diidan, qarannimada doonaysa, gaar ahaan ummadda Mayland. Haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo laaluush iyo qabyaalad toona aan ku shaqayn. Walaalayaal, marka ugu horreysa abwaanada reer Mayland xabsiga ayaa loo gudbiyey. Afyaaladii afka lagu baranayay ee Mayland u soo baxay waa la gebagabeeyey. Arrinkaasi isaga ah mayga inuu isagu isxiraayana kollay hadda waad aragtaan, laakiin siraha milatariga aan dhiibayno haddii aad la socoteen, waxaan la hadlayaa saraakiisha dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, ragga iyo dumarkaba, iyo dadka ay wax ka maqan yihiin ee sida dadka ku abtirsada Somaliland iyo dadka beesha shanaad iyo ma arkayse macnihii reer Mayland ayaan u sheegayaa, sarkaal, dable, alifle ilaa iyo ma arkayse shacab iyo siyaasiba, hadday wax kaa maqan yihiin. Intiinii la socotay arrimaha milatariga, waxaanu soo bandhignay sheekooyinkeenni hore marka laga yimaado arrimo milatari, awood qaybsiga guutooyinka, kuliyadaha, qaybaha ayaanu soo bandhignay oo cadcad oo aan la dafari karin, oo macnihii xilalka dalka oo dhan ay qaateen laba qabiil oo kale ah, Saldheer iyo Salballaar. Sidoo kalena gobolka Shabeellaha Hoose macnihii Salballaar 95% saraakiil ay wada qaateen wixii ciidan tuutaa dowladda wata, waana wixii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur loo xiray. Haddaba sirta gaaban, wakhtiga gaaban ee hawada aan ku jirno aan idin siinaynaa wuxuu yahay: qalin iyo buug soo qaado, taariikhda dib u raac, waxaan ku tusaalaynaya fiiri. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Sebtembar 2020-ka. Sebtembar dadka qaarkii ma garanayaan, bisha sagaalaad waay. 14-kii bishii sagaalaad 2020-ka, sanadkan hadda aan ku jirno, bishii hadda dhammaatay, Villa Soomaaliya maalin cad waxaa ku kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ma arkayse Baydhabo qabashadii Mukhtaar Robow kadib la geeyey, ayaa Villa Soomaaliya ku kulmay. Maxay isdhaafsadeen? SMC baad ka doonaysaan, Ilaahay ka sakow. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, anigu maamul goboleed baan ka socdaa, wax ciidan oo gacanta iigu jirana haba yaraatee ma jiro. Adiga ayaa ah taliyihii ciidamada guud ee federaalka Soomaaliya. Maamul kasta dadka u dhashay hadday federaal yihiin iyo haddii ma arkayse macnihii madani ay yihiin, dadka u dhashay baa taliyayaal ka wada ah. Annagu dadka yagu oo Mayland gobollada kale saraakiilka ma ahan, seeda kama haystaan, isbisiini xataa kama ahan, wax jago oo ay ku haystaan haba yaraatee ma jiro." Warkaasi goormuu dhacayaa? 14-kii Sebtembar 2020-ka. Waa xaqiiqo weeye, kitaab ma tiraayo. Haddaba haddii Puntland ay ciidamadeedu leedahay, haddii federaal ay joogaanna isla dadka meeshaasi ka soo jeeda ay taliyayaal ka yihiin, haddii Galmudug macnihii ciidan ay leedahay, haddii ciidamo federaal ay joogaanna isla dadka reer Galmudug ay taliyayaal ka yihiin, haddii Hirshabeelle ee ciidan ay leedahay, Ciidamadaasi heer federaal xitaa dadka deegaanadaasi ka soo jeeda keliya ay taliyayaal ka yihiin. Kismaayo si la mid ah dadka meesha hadda jooga oo haysta haddii taliyayaal ay ka yihiin, xitaa macnihii Danab, taliyihii Danab ay iyagu beddelayaan iyagoon awood u lahayn. Mudane madaxweyne, wuxuu yidhi, annagoonan ku xadgudbaynin macnihii taliyanimadaada guud ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed, ninka ugu sarreeya waa adiga, Farmaajow. Wuxuu yidhi, anigu wax ciidan oo gacanta iigu jira ma jiro. Ciidamadan fadhiya Shabeellada Hoose, gaar ahaan saraakiisheenna u dhalatay deegaanka oo tiradaasi ka badatay oo derbiyada fafadhida oo bilaa shaqada ah oo buulka wada ah, macnihii in loo dhiibo sooma qumana. Guutada toddobaad iyo guutadii la dhihi jiray saddexaad oo hadda loo yaqaano guutada lixaad oo qeybta lixdamaad weliba Baydhabo saldhiggeedu yahay hoos yimaada, hal sarkaal oo dadka deegaanka u dhashay taliyayaalka ma ahan, buu yidhi Farmaajo. Madaxweyne, iskaba dhaaf 14-ka Oktoobar iyo ma arkaysa ururada qashinka ka badan ee ku dhex daadsan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka madaxweyne, haddii tixgelin ay jirto, haddii ma arkayse macnihii nidaamka dowladnimada ma arkayse macnihii aan macnihii ixtiraamayno, waxaan u baahannahay, codsigaygu waxaa weeye, Karasaay saasuu yidhi, in ciidamada dhulkan anigu aan madaxweynaha ka ahay, siduu dhahayo waay, in dadkeenna saraakiisheenna qashinka oo kale u dhooban oo derbiyada fafadhida in loo dhiibo. Haddii kale anigu gacanta waxba kuma hayo, waxaan amraayo haba yaraatee guutada toddobaad iyo guutada lixaad iyo 14-ka Oktoobar intaan oo guutooyin ah Shabeellada Hoose ku daadsan, hal unug oo anigu aan xukumo ma jiruu yidhi. Taa markay dhacday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka, wuxuu yidhi, Cabdicasiis, waan kaa oggolaaday codsigaaga, isbeddel deg dega ayaa lagu samaynayaa guutooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidankaasi ee macnihii maamulkan adigu aad hadda ma arkaysa joogtid, wixii taliyaal oo dhan dadkaagaa laga dhigaa baa layidhi. Isbeddel deg degaa lagu samaynayaa arrinkaasi isaga ah, macnihii si degdegaan shaqo uga qabanaya. Sheekada aada u dhegaysta, ma degdeg ma dedejinaayo, laakiin waqti badan idinla qaadan maayo maanta, insha Allah. Isla maalintii 14-ka Oktoobar Sebtembar 2020-ka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Farmaajo ay soo kala tageen, waxaa loo yeeray oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u wacay, isla markii Farmaajo iyo Lafta Gareen ay soo kala tageen, taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo macnihii Salballaar u dhashay oo weliba beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo jeeda ayaa loo yeeray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa u yeeray isla markii Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala tageen. Warkaan hadda aan sheegayno la yaab bay ku noqonaysaa Odowaa, la yaab bay ku noqonaysaa saraakiil fara badan oo macnihii qabiil ahaan wax macnihii u dhibaataynaya. Laakiin annagu Southern Media Corporation haddaan nahay, weriyayaashii Ilaahay baa nahay, maadaama xaaraan aynan cunin, haddee ma dhahayno sidii suufiyaasha ay dhihi jireen dhulka taakataaku ugu jiraa macnihii Sheekh Cabdulqaadir, laakiin waxaan dhihi karnaa Ilaahay wuxuu awood noo siiyey, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuu karaaye, in xafiis kasta siraha ka dhacaya Geeska Afrika, maamul goboleed iyo federaalba aan soo ogaano ayuu Ilaahayna karsiiyey. Ilaahay isagana ku maadsan, waana qayb ka mid a nasriga madluumiinta dulmanayaasha, hoggaan iyo shacabba, madaxweyne Mukhtaar Robow iyo shacabkiisiba iyo Soomaalida kale oo dulmanba ay ku jirdho Somaliland iyo qowmiyadda shanaad.
Odowaa Yuusuf Raage iyo markii loo yeeray ay isla maalinimo ay kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo isagu. Odowaa waxaa loo sheegay, ma beenin karo, wuuna idaawanayaa hadda. Waxaa loo sheegay oo madaxweyne Farmaajo u sheegay, wuxuu yidhi Lafta Gareen maamulkaasi ninka hogaaminaya ciidamada qaranka dhibaatuu ka sheegtay, dhibaatadiisana wuu ii soo gudbiyey. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga haddaad tahay oo aniga aan ku magacaabay, Lafta Gareen si degdega ula xiriir baa la yidhi. Wuxuu isagu ku dhahana gobolkaasi wixii quseeya oo ma arkaysa gobolladaasi ciidamada federaalka ka quseeyana milatariga codsigiisii automatically yeel. Goormee weeye? 14-kii Sebtembar 2020-ka waay. Kitaab ma tiraayo, Odowaa ma beenin karo, Farmaajona wuu og yahay, Lafta Gareenna wuu og yahay. Maalin kadib haddana 16-kii Sebtembar 2020-ka waxa ay kulmeen Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidaad aragtaan, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay kulmeen labadii habeennimo, 8 saac oo habeennimo, maya, waxaan dhihi lahaa 1da habeennimo saacadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland goor sheegtada markay tahay Geeska Afrika ayay kulmeen. Ka horna Odowaa taliyaha ciidamada xoogga wuxuu soo wacay Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu soo wacay, ballanuu ka qabsaday. Waxay ku kulmeen guriga magaalada Muqdisho Cabdicasiis uu ka degan yahay ayay ku kulmeen. Waa kana ma beenba? Annaga maan samaynay sawirka, ma annagaa samaynay? Waxaa kulankooda uu dhacay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka ayuu Xamar ka dhacay, 1da habeennimo. Ummadaha Ilaahay markay kala jiiftaan oo owliyada iyo culimadana ay salaatuleyl Ilaahay baryaayaan, mooryaantuna ay xamaarato. Markay kulmeen wuxuu u sheegay mudane macnihii Cabdicasiis, madaxweynuu yidhi, anuu madaxweyne uma aqoonsanin, wuxuu yidhi madaxweynaha dalka taliyaha guud ee ciidamada isoo amray, Cabdicasiis la kulan uu dhahay, rabitaankaaga inaan sameeyaan rabaa, maxaan yeelaa? Wuxuu yidhi guutada toddobaad iyo guutada lixaad, unug iyo ma arkayse urur ilaa iyo taliyaasha guutooyinka 14-ka Oktoobar gobolladaasi macnihii Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool baan anigu wakiil ka ahay oo madax u ahay. Wixii ciidan oo jooga oo federaalka adigu ku hoos yimaada, dadkaygii u dhashay sida Galmudug dadka u dhashay aada ugu magacowday iyo gobollada kale Hirshabeelle, sidaasaan doonayaa buu yidhi. Waan yeelay buu yidhi ninka la yidhahdo Odowaa. Ilaan amarka culus baa yimaaday. Odowaa isagaba waxaa soo magacaabay ninkii Abdicasiis magacowday, Farmaajaa magacaabay. Hadduu iswaalana waa laga qaadi karaa xilka, waa inuu fuliyaa. Okay, 16-kii bay kulmeen. 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka, 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka, Odowaa Yuusuf Raage wasaaradda gaashandhigga ayaa wuxuu ugu wacay Laba Afle, Aadan Laba Afle oo janan ah, Indhacadda ilma adeere ay yihiin, Galmudug ka soo jeeda oo reer Salballaar ah, oo guutada lixaad ee Minbaraawe caasimadda koofureed ku sheegan ilaa iyo Laanta Buura fadhida ninka haysta taliyaha ka ah iyo taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa waxay ku kulmeen 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka maalinimo wasaaradda gaashandhigga ayay ku ballameen. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku yidhi arrin culus baa soo kordhay, Laba Aflow, nimankii eelayda ahaa culays bay wadaan, aniguna culays baa la isoo saaray. Saraakiisha afarta oday ee adeerkood Salbalaar, afarta oday iyo adeerkood, wixii sarkaal oo dhan waxaad ballan noogu dhigtaa, buu yidhi, cawada oo aad iigu keentaa gurigaygii ku yaalla degmada Cabdicasiis ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Warka aad u dhegaysta, annaga duruusaan bixinaynaa. Haddaan dhimannana oo teeni ay timaado, waxbaan idinkaga tegaynaa. Kuwa isku dheggan la haystayaasha ishaysaystow ee mayga ah. Waa tahay 17-ka habeenkii 18-ka uu soo gelayay, saraakiisha afarta oday iyo adeerkood, wixii sarkaal sheegtaa, xabad iyadoo aan dhinnayn, wixii idin dhahayay mucaarad baan nahay, muxaafid baan nahay, iyagoon kala dhinnayn, waxay ku kulmeen oo laba afle uu geeyey guriga Cabdicasiis ku yaal ee taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu leeyahay ayay ku kulmeen. Maxay isdhaafsadeen? SMC baad ka doonaysaan. Waxay isdhaafsadeen, Odowaa wuxuu yidhi, dhegaysta, bahashii waa la isku fahmay, nimankay xisaab bay la yimaadeen, meel adag bay naga soo mareen. Ninkii Baydhabo la geeyey oo abtiga u ahaa Farmaajo, Farmaajuu u tegey, ninkii Daarood buu u tegay uu yidhi. Wuxuu ku yidhi, anigu guutooyinkaygii iyo ururadaydii Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, ani madaxweyne macnihii ma ii dhiibtay? Haa. Haddee gobollada kale inaan la mid noqdaan rabaa, dadkaygaa lagu dhacaa dowladda, magaca dowladda lagu kufsadaa, lagu boobaa. Gobollada kale dadkaygii taliyaalka ma ahan, dadka u dhashay baa taliyaal ka ah. Haddaba federaalka macnihii adigaan kugu ixtiraamaynaa ee shacab ahaan waa iska dhicin karnaa, laakiin dowladdii baad ka hor timaadeen baan hadhowdiina dhahaysaa, annagana ma rabna dowladdii inaan ka hor imaanno. Sidaasi daraaddeed macnihii taliyaasheenna, saraakiisheenna oo macnihii derbiyada fadhida oo shaqada aan haynin iigu beddel dadkan aan deegaanka u dhalanin. Xisaabtaasuu Farmaajo ula yimaaday. Farmaajihiina weliba xataa markuu ula imaanayay liisu u keenay guuto kasta, urur kasta, magaca iyo sarkaalka iyo dhalashadiisii, qabiilka iyo gobolku ka soo jeedo. 99%na dad aan u dhalan bay noqdeen. Annagana meesha dheefaan ku haysanay. Hadda amar anigana waa la ii yeeray, Lafta Gareen la fadhiiso, rabitaankiisii fuli, amarkiisii fuli. Wixii gobolladaas quseeyay ciidamada la igu dhahay amarkaasi inaan fuliyana waa amar madaxweyne oo taliyaha sare ee ciidamada isoo duldhigay. Sidee la yeeli karaa? Arrinka la yeeli kara waa maxay? Tashi bay galeen. Midaan idinka hilmaamay, Cabdicasiis Lafta Gareen intuusan la kulmin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, intuusan la kulmin wuu isdiyaariyey. Ammaan isaga aan gooni u ammaanayno maahan, laakiin ogaada, laakiin waa wax jira waayo, warka siduu u jira in la sheego waayo. Wuxuu la kulmay qabiilaadka reer Mayland qaar ka mida oo wacday oo ay ku dhaheen, siiba dadka gobolka Shabeellaha Hoose, musiibadan sidee baa noo qabsatay? Meeshii adigaa jooga, tuutihii dowladdaana lagu dilayaa, saraakiishana way dhoobanta, macnihii dad aan dad deegaanka u dhalan baa taliyaal ah. Cabdicasiisow, sidaan sidee nagu qabatay? Meeshiina adaa taagan. Mukhtaar hadduu joogi lahaa waxbaan qabsan lahayn, Mukhtaarkiina wuu maqan yahay, booskiina adaa jooga. Sidaan maxay tahay? Magacii dowladdaana lagu dilaayo, waana dhulkeenna, dadaan u dhalan, dadkii shalay guryaha iyo beeraha macnihii nagu gubaayay oo nagu haystay unbaa taliyaalna looga soo dhigay, mana noo naxayaan. Sidaa markay ku dhaheen, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, okay, kiiskaasi waan gelayaa, madaxweynehan u geynayaa, waana ka doodayaa e Maylanow, Raxaweyney, adinku saraakiil ma haysataan? Siiba odayaasha uu la fadhiistay waxay ahaayeen gobtii Wallaweyn bay ahaayeen oo lagu yaqaana gobonnimada, saraakiil oo macnihii dhulkan loo dhiibo oo guutooyinkan haddii beddel la yidhaha sarkaal la imo, haddii lagu dhaho Wax saraakiila ma haysaan, ilaa moogta Cabdicasiiska 100 shaqaa ku furan, saraakiisha iyo waxa kala maqan iyo guutooyinkan macnihi kuwa waaweyn u arkaa, waxa socdoo dhan hoos uma oga. Haa baa la yidhi, saraakiil baan haysanaa. Sarkaalka ugu horreeya ee Wallaweyn oo akademiga ah oo wax bartay oo wax kala fahmaya, Kabtan Cabdallah la yidhahdo, horta qabso. Saraakiil baa magacyadooda loo dhiibay oo Mayland u dhashay. Markaasuu Farmaajo u tegey. Kadibna Farmaajo isagu markay kala tageen, Odowaa Farmaajo u yeeray, Odowaa amarka la siiyey, Lafta Gareen la kulan la dhahay. 16-kii markay kulmeen, waxaa farta laga saaray Odowaa saraakiisha Mayland ayuu Abdicasiis Lafta Gareen iyagoo qoranuu u dhiibay. Labuu u dhiibay Odowaa, mana beenin karo hadda. Wuxuu u dhiibay saraakiisha guutooyinka Shabeellada Hoose fadhida ee aan u dhalan deegaanka, taliyayaasha ka ah unugyada, xafiisyada guutooyinka, saadka ururada iyo guutooyinka ayuu macnihii farta ka saaray Odowaa. Horta wuxuu yidhi kuwaan iga qabso, kuwaan qabso, saraakiishan guutooyinka jooga 14-ka Oktoobar, guutada toddobaad, guutada lixaad, abaanduulayaasheeda waa dad aan deegaanka u dhalanin. Okay, liiskaana qabsaa layidhi. Saraakiil ma rabtaa inaad ku bedeshid? Haa, intaan oo sarkaal ah ayay maygu leeyihiin, intaan oo saraakiil ah usoo magacow. Liiskaasay haysteen. Waxaana ma arkayse lamber 1 aad ka bilowdaa. Laba qofood buu tilmaamay Abdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi guutada toddobaad waxaad ii hormarisaa oo aad iigu dhiibtaa. Waxaad ogtihiin guutada toddobaad iyo guutada lixaad qaybta lixdamaad taliyaheeda xataa kama amar qaataan. General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo hadda Xamar jooga, magaalada Muqdisho, maalmo kadibna Baydhabo aadi doona. Waxaad ogtihiin guutada toddobaad iyo guutada lixaad amar maba ka qaadaan, ma ka qaataan. Waxay ku dhahaan eelaay xun baa tahay, buura kabana ma soo dhaafi kadhid adigu. Waa taliyihii qaybtaa sidaa la leeyahy. Okay, wuxuu hormariyey marka laba magac. Wuxuu yidhi horta taliyaha guutada toddobaad lamber 1 nin la yidhaahdo Mahad Dheere. Ma been baan sheegaynaa? Ma jiraa magacaas Mahad Dheere nimay dhahaan ama Maad Dheere? Maad Dheere, Maad Dheere nimay dhahaan, Maad Dheere oo darajadiisu ay tahay gaashaan leh oo haysan jiray guutada sideedaad ee qaybta lixdamaad ee magaalada Baydhabo fadhida, gobolka Baay, guutada fadhida haysan jiray. Lamber 1 horta guutada toddobaad kaas igu dhiibuu yidhi. Lamber 2, ururka 64aad oo laba xidig leh Hala ninka la yidhaahdo oo Iimaan Elman ilmo adeer la ah oo hadda ka horna saraakiishii Mayland laayay, askartii Mayland tabeellaha ku laayay, isagoo macnihii xabsi maxkamadda ay raadinayso, haddana ma arkaysa macnihii Wasma Xun iyo Bilidoogle iyo Wallaweyn dhex taagan, maantana joogay, cid wax ka qabanaysaa aan jirin. Ku bedel baa la yidhi Kabtan Cabdalla, kabtankii la dilaayey 25-ka bishii sagaalaad 2020-ka, isagoo weysaysanaya Madiina lagu dilaayay. Ninkaasi iigu bedel baa la yidhi. Sir baan idin siinaynaa, maayo dhegaysta. Cabdalla waa nin furfuran. Shirkii markaa Abdicasiis guriga ku yaalla, guriga Cabdicasiis ku yaalla ee Genaraal Odowaa uu iska leeyahay, afarta oday iyo adeerkood ay sidaa ugu shiraayaan, waxa ay go'aan ku gaareen. Waxay dhaheen Farmaajo waa madaxweynaha, howlo badan baa ku furan, soo maahan? Macnihii guutooyinkan iyo ciidamadan inaan annagu macnihii dadkeenna u magacaabanay Shabeellada Hoose iyo dhulkan, isagu in badan ma ogeyn, sowmaan? Hadda waa loo soo gudbiyey, sowmaan? Haa. Abdicasiis Lafta Gareenna tiisi kalaaba haysata, sowmaan? Haa. Haye, aan dhahaynaa, anigana amarkaan inaan fuliyo waa ku qasbanahay. Waxaa la isku raacay in isbeddel lagu sameeyo guutooyinka, taliyaal cusub la magacaabo, laakiin taliyaasha cusub loo magacaabayo isla reer Galmudug Salballaar ay noqdaan, afarta oday iyo adeerkood. Si kale haddii loo marsiin waayo xataa Kuwa af maymay ku hadlaaya idaacadaha markii ay soo istaagaan oo laakiin reer Galmuduga in la helo oo taliyaal laga soo dhigo. War adiga waa yaabaysa. Macnihii nin maya inaan loo magacaabin, Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado in laga dhigo, muddo aan sidaa ku qaraabanno inta la fahmaayo ah, haddana wakti kale ah annaga waa faa'iidaysanayba, haddana shax kale leen dhigaynaa. Marka xataa haddii la waayo dad maymay ku hadlaaya oo media markay soo istaagaan anna wuu dhahaaya oo af kale aan taabanaynin oo af may rasmi ku hadlaaya oo macnihii Wallaweyn inay ka soo jeedaan macnihii lagu shaabadaynaayo, Afgooye inay ka soo jeedaan, Marka inay ka soo jeedaan, Baraawe inay ka soo jeedaan, Qoryooley inay ka soo jeedaan, Torotorow inay ka soo jeedaan, lagu macnihii aniga reer Qoryooley ah si la mida sidii hadda taliyaha ururka 18aad ee laanta Buuro fadhiya oo Indhacadda ilmaadeertale ay yihiin, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Liibaan Yuusuf Garre allaha Garre uu la baxay. Haddii aad tidhahdid Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaan leh, ma ogola. Wuxuu ku leeyahay aniga Liibaan Yuusuf Garaa lay dhahaa, nin ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle oo kale aan ahay uu ku leeyahay. Bal adiga wax ka dhe. Qosol baa moodaa, laakiin dhab waay. Waxay dhaheen Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado waa inaan ka dhignaa. Seen yeelnaa bay dheheen. Marka laba qofood baa la doonayaa hadda oo macnihii in marka ugu horreysa ay arkaan Maaddheere in guutada toddobaad loo dhiibo, ay shaashadda iska arkaan buu Lafta Gareen iyo calaamadeeyey number one iyo Kabtan Cabdalla, waana nin a ah siday dhahaan oo caqli badan oo academic ah oo sirteena yaqaana, ciidamada kala garanaya, siyaa khayaanooyinka yaqaana. Seen yeelnaa? Waxaa la yidhi Cabdalla waa cunaynaa, Cabdalla waa cunaynaa. Maaddheeraha waxaa ka daran Cabdallaa ka daran, kanaa academic ah, kanaa balaaye ah. Cabdalla markaan cunno dilkiisii ayki dhawi kariinka marka laga dhigo wixii oo dhan way faarfaarayaan. Marka Maaddheerana wuu fashilmayaa, kadibna waa ku hoos guuraynaa. Marka ha baloomikadeena waa magacaabanaynaa, reerkaan ka wada dhigaynaa. Qorshaha saasaa la gaaray. Taariikhdu markay ahayd shirkaasi habeenkaas markii sidaa lagu soo kala tegay, 19-kii bishii sagaalaad 2020-ka, Kabtan Cabdallah Allah u naxariistee isagoo gurigiisii jiifa Madiina subaxnimo waxaa telefoon u soo diray taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane General Odowaa Yuusuf Raage ayaa telefoon u soo diray Cabdalla. Markaasi jaa warqadiisii shaacinta besaa dhiman, xataa iyagu xataa way soo sheeg sheegayeen ha taliyaha guutada iyo macnihii taliyaha ururka 64aad Kabtan Cabdallah loo magacaabaya, waa la magacaabay, shaacinta besaa dhinnayd, waxba ma dhinaynba. Halac booskiisii in lagu bedelo Kabtan Cabdallah. Halac hadda wuxuu joogaa Wasmaxun, maantana Walaweynuu joogay. Ururka 64aad, ururkan mayga dhibaatada loogu keenay ee guutada toddobaad, Cabdallah loo soo waday, Maaddheerana guutada toddobaada loo soo waday. Jaa waaba qorayba, macnihii shaacinta besaa dhinay, laakiin ayki dhawi kariinkaa laga dhigay. 19-kii bishii sagaalaad shirka wuxuu dhacay 17-kii habeenkii 18-ka uu soo gelaayo. 19-kii bishii sagaalaad 2020-ka subaxii Cabdalla waxaa laga wacay oo gurigii isagoo fadhiya Odawaabaa wacay. Hadduusan tirtirin hadda taleefonkiisi baara, aaway kuwii wax baari jiray, Hormuud iyo Nationlink taleefanada ay qaataan shirkadda way haysaa, laga baaro haddaad karti leedihiin. Taleefonuu ku dhuftay, wuxuu yidhi wasaaradda gaashandhigga iigu imow Cabdallow, waa kuu baahanahay inaan kula kulmo. Kabtan Cabdalla waa uu soo baxay, saasaan u taagnayn annaga gaashaandhigga haddaan nahay SMC. Wuu soo dhaqaaqay, albaabka wasaaradda gaashaandhigga ayay isaga hor yimaadeen taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Kabtan Cabdallaha la dili doono Waxay ku kulmeen iridda wasaaradda gaashaandhigga. Qofku wacay oo taliyo ah, haddii aad macnihii meeshii uu macnihii imow ku dhahay aad ku kulantaan, ma is salaamaysaan mise waad is ag maraysaan? Cabdalla inuusan gaadiid wadan oo lugaynaya wasaaradda gaashaandhigga lug uu kusoo galaya markuu arkay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, saasay isaga soo horbaxeen, ma salaamin, way is ag mareen. Keliya wuxuu ku dhahay: "Kabtan Cabdallow, shir deg dega ayaan gelayaaye, xafiiskaygii sii fadhiiso, waa kuu soo noqonayaa." Saasuu ku dhahay. Markhaati bay leedahay. Maayo, waa laydin dili jiray, waa laydin jujuubi jiray, waa laydin baabi'in jiray, laakiin ha magdhowna ma raadsan jirin oo aarsasho ah. Marka sidaasi daraaddeed taariikhda annagaa hadda wax ka beddelayna, insha Allah. Sidaa marka la yidhi, hadda ninkan waa taliyihiisii, wuxuu ku yidhi: "Okay, shir deg degaan gelayaa, xafiiska sii fadhiisa." Haddii la dhahay, ninka la yidhaahdo Kabtan Cabdalla waa uu soo baxay. Xafiiska taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo ku yaala wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, xeradii gulwadayaasha, meeshii raadaarka iyo reer Kashmiir la dhihi jiray isku dagaali jireen burburkan intaysan dowlad dhalan, oo reer Qanyare iyo ma arkaysa reer Qoorqoor ay isku dili jireen, bartaasi ayuu ma arkaysa xafiiska fadhiistay. Waa uu sugay, taleefonuu u diray, taleefon uu u diray Cabdalla, Kabtan Cabdalla taleefon uu u diray isagoo dhihi raba: "Taliye, haddaba macnihii waa daahdaye, waxaad iigu yeertay inaan shirnaan rab soo ima dhihin?" Haa. Taleefonkii wuu ka qaban waayey, ilaa ninkan waxaa la kantaroolayaa gaadiidka uu wato, socodkiisii, hubkiisii, ilaaladiisii jeegarayn waayo. Markay tahay 2dii duhurnimo uu taleefon ka qaban waayey xafiiska uu fadhiyo Kabtan Cabdalla, daacaduu ahaa, ayuu ma arkaysa markii dambe waxa uu wacay ciidamada iyo saraakiisha ciidamada qalabka side ee federaalka militariga ayuu la hadlay, saaxiibe ay yihiin Kabtan Cabdalla. Markaasaa wuxuu yidhi, uu ku kalsoon yahay, wuxuu yidhi: "Taliyihii baa iballamiyey, anoo guriga joogu isoo wacay maantay 19-ka bisha sagaalaad ah 2020-ka. Imo uu i dhahay, wasaaraddan orod ku imaaday gaashaandhigga, albaabkan isaga hor imaanay. Wuxuu igu yidhi, ma arkaysa, hataa ima salaamine, xafiiska sii gal, shir deg degaan galaa uu yidhi. Waa fadhiyey, waan fadhiyey, ma arkaysa, kadibna waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waayey. Hadda qadadii baa dhaaftay, salaadii duurkii baa tegi rabta, marka haddana waa iska soo baxaya." Sidii uu ku soo baxay Kabtan Cabdalla, xaafaddiisa soo aaday. Qorshaha la soo ga-aamiyey marka wuxuu ahaa kulankii Abdicasiis guriga taliyo Odowaa iyo Salballaar ay ku qaateen saraakiishooda oo dhan in Kabtan Cabdalla la dilo, adduunka laga faarujiyo, maadaama loo magacaabi rabo ururka 64aad ee guutada toddobaad ee Halac hadda uu joogo. Si macnihi arrintan, macnihi xilalkan oo dhan loo waalo, isla markaana iyagu ay keliya "Waan bedelnay, madaxweyne" ay dhahaan, magacyadii hore ay bedelaan magacyo kale oo xataa dad may ku hadlaaya oo saraakiila, laakiin Galmudug ka soo jeeda loo magacaabo, isbeddel waan samayna loo dhaho. Cabdallah wuu soo baxay, waana tii 25-kii bishii sagaalaad 2020-ka, maalin Jimce ah, isagoo weysaysanaya gurigooda hortii hooyadii iyo walaashii ay la fadhido masaajidka Alraxma, uu u socdo Tabakaaye Madow agteed guriguu ku yaallo, guriga aabbihii uu kaga dhintay, uu reerka isagaba aabba u ahaayey. Saddex nin oo bastooladlayaal ah ay ma arkaysa macnihii ay soo dul istaageen. Markii ay damceen in ma arkaysa ay dilaanna, ka horna fiiro gaara, ka horna Cabdalla Jimco la dili doono maalintii Khamiista ahayd, wasaaradda gaashaandhig haddii saas uu kala kulmay Odowaa, maalintii Khamiista ahayd bastoolad ayuu wadan jiray, ma dhigi jirin. Baskooladiisii oo macnihii caanka ahayd, niman saaxiiba ay yihiin oo markhaati leh oo macnihii laakiin ciidanka ay wada yihiin oo Salballaar ah ayaa waxay ku dhaheen: "Cabdallow, baskooladaada noo dhiib caawa iyo beritoole, macnihii xoogoo Howlaan ku qabsanaynaa. Cabdalla guriga markuu imaanayo ama isagoo iswaardiyeynaya ama isagoo si kaleu imaan jirin, laakiin isagoo sacboola ma imaan jirin. Bastooladiisina maalinta Khamiista habeenka Jimcaha uu soo geli doono saasaa looga qaaday, bilaa hub isagoo ah. Marka waa marka uu weysaysanayo la ogyahay. Markii xabaddu ay dagaalami tageen, hooyadiisii iyo walaashiisii ay macnihi dhagxaan iyo kal bisbaas waxay tuuri karaan markay damceen inay tuuraan, hooyo xabaddii lagu soo riday Cabdalla, Allah u naxariistee, qofkii aasay wuu arkay. Xabaddii hooyadii loo waday isaga ayaa gacanta u dhigay. Xabaddii hooyadiisii macaanayd, weydiiya hadda hooyadiisi, xabaddii hooyadiisii macaanayd loo waday isagaa gacanta u dhigay. Dhag, gacantiisay ku dhacday. Hadda dad sacbool ah xataa hal qof hadduu yahay way la dagaalami kari lahaayeen bastooladda, laakiin saddex nin oo baskooladayaala dhinacyaday ka mareen, way boobsiiyeen. Walaashii iyo hooyadii iyo isagu way dagaalameen. Qiyaas haddii marka bastoolad xataa uu wadan lahaa, waxaa hubaal ah Cabdalla inuu dagaalami lahaa, tiisii ha timaado inuu wax reebi lahaa ama uu badbaadi lahaa. Waa tii la dilay 25-ka bishii sagaalaad 2020-ka. Ha la dilo haddana. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, saldhiggii galbeed ayaa macnihii fooda ku haya iyo bariba, wuxuu u jiraa 100 tallaabo waxaan dhammayn. Isla markii xabadda lagu shanaqay Cabdalla, meeshii belayska ay ka imaan lahaayeen, belayskii oo aan imaanin ee saldhigga Madiina, isla markii laba gaari oo Cabdibile ah oo staafka ama ilaalada qaaska ah ee Odowaa waa kuwan. Sheeke la isla ogyahay bay ahayd. Maxaa yeelay macnihii saldhiggii oo inta ah xabada hadday yeeraan imaan lahaa, intaysan imaan ka horba laba Cabdibile oo ilaalada Odowaa ah waa kuwan. Gurigii iskuweer ay ka qabteen, ma arkaysa, macnihii dadkii usoo dhowaan lahaa way ka fogeeyeen. Waxay soo istaageen, meydkan annagaa qaadayna, waxaa la geynaya Madiina, waa la baaraya. Isla maalinnimadii la boobsiiyey, isbitaalka xoogga la geeyey, dadkiisi inay duugtaan waa loo diiday. Ninkan waa nin qaran waayaa la yidhi, godkaa lagu riday. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Ilaalada gaarka ah Odawaa intaysan imaan bolayska oo laba taaka u jirta xabadda dhacaysa iyagaa taagnaa, bastooladlayaashiina way israaceen. Okay, Cabdalla saasaa loo dilay marka. Okay, maxaa marka dhacay Cabdalla haddii la dilay? Marka Kabtan Cabdalla mar haddii la dilay, Maad Dheere oo taliyihii guutada loo magacaabi lahaa oo Baydhabo laga soo kaxeeyey, Lafta Gareen Baydhabo uu ka soo waday, guutada toddobaad in loo dhiibo la rabay, magaalada Muqdisho ayuu hadda macnihii isagoo gacmo laalaad ah ayuu joogaa. Yaa nagu beenin kara? Waaba laga tala baxayba. Cumar Xaaji Cabdiraxmaan oo macnihii Odowaa ku beel ahaa inta laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay nin Indhacadda ilmaadeere ay yihiin. Ma magacyada inaan ku sheegaa rabtaa? Page-keenna gal, smcnews.com gal, daafeed.com gal, wadani news 24.com gal, oo codadka aan soo dhignay fiiri, darajooyinka oo dhan, iyagoo qoraal ah, iyagoo muuqaal ah, iyagoo cod ah. Facebookgayga dhabarkiisa hadda waad ka akhrisan kartaa, waa ka dhegaysan kartaa, waana ka daawan kartaa. Guutooyinkii, guutadii toddobaad oo dhan waxaa laga dhigay Cabdalla marka la dilay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena la ansixiyey, Xasan Jaamici isla markii Turkiya Ceelsiliini hubkii Shabaab uu kala shaqeeyey uu gatay, markuu soo cunay kadib isla markaa Muqdisho ka soo degay. Markii Rooble la ansixiyey, Rooble markii la ansixinay, annaga waan sheegnay ninkan waxaa loo magacaabay Shabeellada Hoose in macnihi lagu goosto oo macnihii mar damba mayga uusan sheegan. Annaga waan idiin sheegnay. Okay, taariikhahaas haddaa fahamtay. Marka Cabdalla markii la dilay, guutada toddobaad taliyaheeda, ururadeeda, saadka, unugyada, gaadiidka, dhan walba reer Indha Caddaa laga dhigay. Daraadaan akrinaya iyo shalay. Ma kuugu celiyaa? Ma inaan kuugu celiyaa rabtaa? Ma dhargaysid hee, macnihii waxba ma fahmaysid. Qofka hadduusan wax fahmayn nasiib darro waayo. Haddaan kuu akrinaya mar kale.
Ha fiiriya, haddaan ku akrinaya inoonan ku dheerdheeraanin, waxaan kuu sheegayaa mar kale haddii caqligaaga macnihii uu shaqaynayo waay. Marka macnihii waxaan guutada toddobaad keliya soo qaadaya, xataa iyo lixaad bas, wax kale ma soo qaadayo. Guutooyinka madaxa bannaan sooma qaadaayo, hoggaanada ma soo qaadaayo. Soomaaliya waxaa ka dhisan shan qaybood, waan ognaa. Waxaa kaleetoo ka dhisan 18 hoggaan ayaa dhisan. 16 hoggaanaan idiin sheegay. Laba hoggaan hadda ayaa la shaacin doonaa. Hoggaan waxaa la yidhaahdaa hoggaanka arrimaha bulshada, haddaa lagu daray, iyo hoggaan kale lama shaacin, laakiin haddaa la shaacin doonaa. 18-kaasi hoggaan ee wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, hal nin ayaa may ka ah, waxaana la yidhahdaa Madoobe, Genaraal Madoobe oo baraf ah. Inta kale macnihii waa saldheer iyo Salballaar, nin kale kuma jiro. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno guutadan lixaad iyo guutadan toddobaad oo musiibada ugu badan ay ka jirto. Kow, taliyaha guutada toddobaad isbeddelaa lagu sameeyey deg dega ra-iisul wasaaraha markii la ansixiyey. Taliyaha guutada toddobaad, Gaashaanle Carab, beeshiisu Salballaar, Yuusuf Indhacadde. Labo, abbaanduulaha guutada toddobaad, Gaashaanla Dhexe Salaad Fiiqow, Salballaar, beesha Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Saddex, taliyaha ururka 54aad, Gaashaanle Cabdulle Cabdalla Cali Mire, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Afar, taliyaha ururka 64aad, laba xidigle Cali Cabdullaahi Halac, Salballaar, beesha Iimaan Elman, reer Albarakaad. Shan, taliyaha ururka 35aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Caraaye Foorfoor, Salballaar, beesha Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lix, abbaanduulaha ururka 35aad, Xidigle Yaxye, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Toddobo, taliyaha maaliyadda guutada toddobaad, Gaashaanle Shaandheeye, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Siddeed, taliyaha karaaniga guutada toddobaad, Xidigle Elyaas, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Sagaal, taliyaha gaadiidka guutada toddobaad, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. 10, taliyaha xafiiska guutada toddobaad, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. 11, taliyaha horinta shanaad guutada toddobaad, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. 12, laba taliya horin, laba taliya horin ururka 35aad guutada toddobaad, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. 13, taliyaha horinta 64aad guutada toddobaad, Salballaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Guutada lixaad, guutada toddobaad waxay noqotay dhammaan famil Indhacadde kadib markii Kabtan Cabdalla la dilay, kadib markii Lafta Gareen uu u tegey, ma arkayse, macnihii Farmaajo kulankaana uu dhex maray Odowaa, lagu amray inuu isbeddel ku sameeyo. Isbeddelkii saasuu ka dhigay. Weli isbeddelku wuu socdaa. Isbeddelkii Kabtan Cabdalle lagu dilay weli wuu socdaa. Cabdalle maadaama la dilay hadda, marka maadaama Cabdalle la dilay oo Cabdalle ururka 64aad ee guutada toddobaad la rabay in loo dhiibo, maadaama la cunay, si Farmaajo loo qanciyo oo macnihii Lafta Gareen rabitaankiisi waan fulinay loo dhaho, qorshihii ay soo dejiyeen Odowaa iyo Salballaar, afarta oday iyo adeerkood, waxaa la rabaa marka hadda Halac ninka la yidhaahdo oo ururka 64aad jooga oo la rabay Kabtan Cabdalla in lagu bedelo, beddelkiisi haddaa la bilaabay. Hadda isaga ma oga, laakiin warqaddiisi way soo baxday, shaacinta besaa dhiman. Annaga sirdoonka milatariga saan ula socno, fiiri warqadda Halac lagu beddelaayo. Shalay Cabdalle in lagu bedelaya, Cabdallihii waa la dilay soomar, waa nasatuu isdhahay. Warqadda Kabtan Halac, laba xidigle Halac lagu beddelaayo, Odowaa wuu soo saaray, wuxuuna ku beddelayaa, ma taqaanaa, waxaa lagu beddelayaa nin isla laba xidigle ah. Kabtan Cabdalla laba xidiglu ahaa oo Mayland u dhashay oo la dilay ee la shirqoolay. Halaca waa laba xidigle oo Salballaar ah. Ninkan hadda Xasan Dheere la yidhaahdana waa laba xidigle, laakiin yuu u dhashay? Ma Mayland ba? Maya. Yuusuf Indhacadde Ayay isku jufa yihiin. Warqaddaasi berri ama saa dambana baraha bulshadaad ku arki doontaan. Shaqooyin hoose ay qabsadaanna way jirtaa. Waa ka Xasan Dheere oo laba xidigla ah ayaa halac lagu bedeli rabaa. Isbeddelkii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dalbaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in macnihii si la mid a gobollada kale in looga dhigo guutooyinkan degan in saraakiisha fadhida mayga loo dhiibo, waan kaa yeelnay Farmaajo uu dhahay, uu Odowaa amar madaxweyne uu duldhigay, uu ku yidhi Lafta Gareen raadi, lana kulan, amarkiisana fuli, gobolkaasi saraakiishiisi u magacaw. Uu kala hadlay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka 1-da habeennimo kulankii dhacay. Sawirkan aad u jeedaan fulintiisii Cabdalle waa la dilay, beddelkiina hadda macnihii intaan aan sheegay waa la bedelay, welina way sii socotaa. Beddelka hadduu hor leeyahay guutada lixaad aa dhiman, guutada 14-ka Oktoobar, Gorgor, waxaasoo dhan iyo Danab, isbedeladaasi la samayn doono oo dhan yaa waxaa la rabaa in dhammaantood Salballaar u dhiibo, Salballaar ka qaada laga dhigo. Waa qorshe ay ku soo heshiiyeen 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka guriga taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, afarta odaya adeerkood. Haddaba afartan odaya adeerkood macnihii ma dadkay ka badan yihiin? Ma dadkay ka itaal badan yihiin? War maxay yihiin? Maya, afarta odaya adeerkood dadka kama badna. Mayga haddii la dhaho oo macnihii 73 qabiil ah, si hoose 44 qabiil ah, hal qabiil ayaa ka badan oo mayga ah. Qabiilkan Buura Kaba dega ilaa iyo Baar Dheere, ama qabiilkan Xudur dega ilaa iyo Ceel Bardayeed iyo Caato, ama qabiilkan dega macnihii ilaa iyo Jaad, ilaa iyo Etoobiya, gobolka Liibaan Daawe, ilaa iyo gobolladan NFD, ilaa iyo xeebta, ilaa iyo Torotorow dega ayaa ka wada badan haddii la isu geeyo Hawiyi Daarood. Waxaa ka badan qabiilkan Berdaala dega ee reer Mayland ayaa ka tiro badan. Laakiin maxay wax ku gaareen? Ganacsatadooda, maalqabeennadooda, hantiilayaashooda dhammaantood haddii macnihii wax la boobaayo, qarash bay quurayaan, hanti bay halaanbay ku bixinayaan, gacantay furayaan. Laakiin kuweenna Mayland way tiro badan yihiin, xoolo way leeyihiin. Dhibka jira haddii saraakiisha mayga intay baxdo ee is-abaabusho ay dhahdo ganacsato maayey, warnimayow qorshahanaan rabnaa dhulkan inaan macnihii furno oo nalagu soo duulay, annagaa kaartooyinkii dagaalka naqaana, dhaqaalana siiya, waxay dhahayn anay lugtaas hay soo gelin, ani halka kuwa kale ay isku xiran yihiin halaanbey ay ku dhiibayaan. Kuwa mayga ah marka ay dhahaan aniga dhibkaas hay gelin, saaqaas hay gelin, markay dhahaanna malyan malyan ayaa loo xukumaya, sida Xaaji Gaabo oo kale ayaan dhowey. Ilaa nimaan ciidan lahayn waa la kudayaa. Xaqiiqo waay, Soomaaliya sharaf ma jirto haddaadan ciidan lahayn. Midgaan baa tahay, midgaan caymaan, laakiin siday u dhigaan. Haddaadan ciidan lahayn shareer baa tahay. Haddaadan ciidan lahayn Carab Soomaali Xamar baa tahay, wax la baqsadaa tahay, nasab ma tiid. Haddaad xoog leedahay sida Soomaaliya u noosha, haddaad xoog leedahay nasab baa tahay. Haddaad xoog leedahay adaa dadka u fiican. Haddaad xoog leedahay eelay wiliq wiliq ma tiid. Haddaad xoog leedahay waa lagaa hebaysanaya. This is the reality. Okay, isbedelada marka way soo socdaan bilowgooda. Hadda Xasan Dheeraa lagu bilaabay, Kabtan Cabdalla maadaama la dilay. Xasan Dheere oo Indha Cadda ilmaadeerla ah oo Salballaar ah ayay soo magacaabeen. Ururka 64aadaan ku bilaabaynaa, waxayna ku soo heshiiyeen in tartiib tartiib aan beddelka u samayno si hal mar aysan uga baraarugin. Laakiin tartiib tartiib maba u bilaabinoo sideed sarkaal bay hal mar guutada toddobaad oo famil Indha Cadda ah ay magacaabeen. Haddana waxaa dhiman ilaa iyo 30, 50 ay soo wadaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen taasi ha ogaado, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna taasi ha ogaado. Soomaalida haddaan barannay guutadan, ma arkayse, toddobaad haddaan barannay, waxaan rabnaa inaan baranno guutada lixaad ayaan rabnaa inaan baranno. Octoobar ha ii dambaysa haddii la rabo. Guutada lixaad ayaan baranaynaa. Yaa taliyaalka iyaduna guutada 14-ka Oktoobar waa naqaanaa, laakiin macnii xaggaa ka akhrisanaysaan, waqti inaan dhumiyo ma rabo. Guutada lixaad fiiri. Taliyaha guutada lixaad waxaa la yidhahdaa General Aadan Laba Afle Salballaar.
Beesha Yuusuf Indhacadde. Guutada lixaad iyaduna waa midda fadhida min Baraawe ilaa iyo Laanta Buur, caasimadii Mayland lagu sheegay. Okay, labo, abbaanduulaha guutada lixaad, Gaashanla Sare, magaciisaa iga maqan, Salbalaar, beesha Yuusuf Indhacadde. Saddex, taliyaha ururka koowaad ee Laanta Buuro fadhiya ee guutadan lixaad, Gaashanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle, uu idaawanaya hadda. Saddex, taliyaha ururka koowaad waan sheegnay. Taliyaha ururka Shalambood fadhiya waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Cabdi Salaad, waa Salballaar, waa beesha Yuusuf Indhacadde. Shan, taliyaha ururka 25aad, caasimad baan leenahay, Baraa waa la dhaha aad leedihiin, been baad haysaan. Taliyaha ururka 25aad ee Baraawa fadhiya, magaciisu, darajadiisu Gaashaanle Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa la yidhaahdaa, waana Salballaar, waana beesha Yuusuf Indhacadde. Guutadaas oo dhan waa family Indhacadde, Salballaar waay. Okay, guutada lixaad iyo guutada toddobaad waan baranay. Waxaan eegaynaa, ma arkaysa, awood qaybsiga saraakiisha Danab militariga federaalka Soomaaliya ee reer Mayland. Taliyaha guutada Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig baa la yidhaahdaa, Salballaar weeye, wuxuuna ku beel yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre x. Labo, abbaanduulaha guutada Danab, Salballaar weeye, beesha Yuusuf Indhacadde. Saddex, taliyaha ururka afraad guutada Danab ee Belidoogle, laba xidigle Maxamed Saleebaan, Saldheer weeye, waa beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland. Afar, taliyaha ururka Danab Kismaayo Mayland, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, Saldheer weeye, Jigjiga ayuu ka yimaaday. Fiiro gaara, sarkaalkani waxaa lagu bedelay dable uu adeer u yahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa bedelay xataa yab. Shan, taliyaha ururka Danab Hirshabeelle, saddex xidigle Xasan Tuur Yare, Salballaar weeye, wuxuu ku beel yahay beesha ex wasiir Goodax Barre. Lamber 6, taliyaha ururka Danab Galmudug, Gaashaanle Mukhtaar, waa beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa reer Cabudwaaq. Guutada 14-ka Oktoobar oo ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha kala haysata fiiri. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Warsame, Saldheer weeye, waxaana uu ka soo jeedaa Jigjiga. Labo, abbaanduulaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdi Cali Raage, Salballaar weeye, waa beesha Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Saddex, taliyaha ururka 66aad ee Awdheegle fadhiya ee guutadan 14-ka Oktoobar waa Gaashaanle Maslax, Saldheer weeye, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan waxa uu ka soo jeedaa Jigjiga uu ka yimaaday. Afar, taliyaha ururka 143aad ee Beriira fadhiya guutada 14-ka Oktoobar, saddex xidigle Axmed Siyaad, Salballaar weeye, beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shan, taliyaha ururka 53aad fadhiya Sabiid iyo Caanoole ee guutada 14-ka Oktoobar waxaa weeye Gaashaanle Cali Cabdi Raage, Salballaar, beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Lix, taliyaha ururka 84aad ee Baydhabo two ama Jannaale saa u taqaanid, ex Jannaale, saddex xidigle Cali Tigree, Saldheer weeye, waa beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Toddobo, taliyaha ururka 14-ka Oktoobar fadhiya Marka ee guutada 14-ka Oktoobar, saddex xidigle Cismaan Muuse, waa beesha reer Waafow Mayland. Taliyaha ururka 83aad Baydhabo two ex Jannaale waxaa weeye ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Maxamed Nuur, wuxuuna u dhashay Mayland. Laba qofoodaad haysataa. Waxaan eegi doonaa qaybta 12-ka Abriil oo iyaduna ka howlgasha Shabeellada Hoose keliya, meel kale aan aadin. Kow, taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Xasan Jaamici, Saldheer, beesha madaxweyne Qoorqoor. Cadaado miyaa Shabeellada Hoose? Su-aal waay.
Abbaanduula labo, abbaanduulaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Gaashanla Sare Khataatow, Salballaar weeye, beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saddex, taliyaha ururka 31aad Ceelsiliini ee guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Dhexe Hurdaaye, Salballaar weeye, beesha taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Mudane Odowaa Yuusuf Raage ayuu ku beel yahay. Waxaan eegi doonnaa haddii aan barannay guutooyinkaasi, waxaan fiirin doonnaa haddana haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo awood qaybsiga ee taliyaasha madaxa bannaan ee federaalka Soomaaliya, ururada madaxa bannaan. Fiiri, kow, maxaad ku leedahay Maayow Jareerow? Maxaad ku leedahay Somaliland? Maxaad ku leedahay? Fiiri, kow, taliyaha ururka 38aad taliska guud ee waa Salballaar, beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weeye. Labo, taliya ku-xigeenka ururka 38aad taliska guud waa Saldheer, waa beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waay. Saddex, taliyaha ururka 89aad seedka Saldheer weeye, waa beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afar, taliyaha ururka 59aad gaadiidka fadhiya waa Salballaar, beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Shan, taliyaha ururka 32aad Sancada fadhiya Saldheer weeye, beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye. Lix, taliyaha ururka afraad Danab Saldheer weeye, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland ka soo jeeda. Toddobo, taliyaha ururka caafimaadka Salballaar weeye, waa beesha ex ra-iisul wasaare Khayre. Sideed, taliyaha ururka 37aad fadhiya gaashaandhigga Salballaar weeye, waa beesha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ururada madax bannaan xabad kuma liid. Waxaan eegi doonnaa awood qaybsiga guutooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xaggeed ka joogtaan? Kow, taliyaha guutada Danab Saldheer weeye, waa beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Labo, taliya ku-xigeenka guutada koowaad Danab Salballaar, beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saddex, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Saldheer, beesha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga. Afar, taliya ku-xigeenka guutada 14-ka Oktoobar Saldheer weeye ee Salballaar weeye, waa beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shan, taliyaha guutada Gorgor Saldheer weeye, beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan Puntland ka soo jeeda. Lix, taliyaha guutada lixdamaad ma ahan, taliyaha guutada lixdanaad. Lixdamaad haddaad tiraahdo midda Baydhabo fadhido waa qayb waay. Guuta haddii ay noqoto waa midda madaxtooyada ilaalisa. Taliyaha guutada lixdanaad haddana urur baa lagu bedelaa la sheegaya, waa nin ka soo jeeda reer Somaliland. Ka gudub, waxaan u gudbi doonnaa haddana hoggaanada taliska xoogga federaalka Soomaaliyeed. Xaggeed ka joogtaa? Soomaaliya waxay leedahay 18 hoggaan bay leedahay. Laba hoggaan hadda ayaa la shaacin doonaa, waa la diyaariyey. Labada hoggaan ee la shaacin doona waxaa ka mid ah taliyaha macnihi hoggaanka arrimaha bulshada ayaa lagu daray iyo hoggaan kale. Haddaba 18-kan sheegaynaa, hal nin baa Mayland ka ah, hal nin, magaciisana waan idiin sheegi doonaa. Inta kale fiiri. Ko, hoggaanka ma taliyaha hoggaanka maamulka lacagta Salballaar weeye, waa beesha madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labo, taliyaha hoggaanka hanti dhowrka Salballaar weeye, waa beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, taliyaha hoggaanka howlgelinta ahna kusimaha Salballaar weeye, waa beesha taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo Madoobe hadda jagadaasi loo dhiibaayay laleeyahay. Afar, taliyaha hoggaanka gaadiidka Salballaar weeye, waa beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shan, taliyaha hoggaanka war isgaarsiinta Salballaar weeye, waa beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lix, taliyaha hoggaanka wardoonka Salballaar weeye, waa beesha ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Toddobo, taliyaha hoggaanka caafimaadka Salballaar weeye, beesha ex beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weeye. Sideed, taliyaha Hoggaanka hubka iyo rasaasta Salballaar weeye, waa beesha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin weeye. 10, taliyaha hoggaanka sancada Saldheer weeye, waa beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11, taliyaha hoggaanka dhismaha Saldheer weeye, waa beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 12, hoggaanka dhismaha Saldheer weeye, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye. 13, hoggaanka ciidanka Saldheer weeye, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan gediga waqooyiga Gaalkacyo. 14, taliyaha hoggaanka sahanka Saldheer weeye, beesha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan reer Laascaanood, reer abtiyaashiisii. 15, taliyaha hoggaanka tababarka waa nin ka soo jeeda reer Somaliland, gaar ahaan Borama. 16, taliyaha hoggaanka xiriirka dibadda waa nin Mayland ka soo jeeda. Laba hoggaan oo kale oo lagu darayna hadda waxaa loo dhiibay beesha Saldheer ee Madaxweyne Farmaajo. 18-kaasi hoggaan maxaad ku leedahay? Okay, qaybaha waan kuu sheegay, dallacaadaha na iyagana waan kuu sheegay. Dallacaadahana waxaa la dhiibay wadarta guud. Dallacaadaha balfiiri, 21 lagu daray 4 waxaa la ysku dhahaa 25. May, 21 lagu daray 3 waxaa weeye 24. 24 loo geeyey 100 waxaa la ysku dhahaa 124 ama 124. Dallacaadaha hadda la dhiibay saraakiisha wadarta guud ee dowladda federaalka la dallacsiiyey hadda waxaa weeye 124 sarkaal waay inta la og yahay milatariga keliya. Meeqaa may ka ah, meeqaa reer Somaliland ama Dir ka ah, meeqaa beesha shanaad ka ah, meeqaa Mayland ka ah, meeqaa Salballaar ka ah, meeqaa Saldheer ka ah? Kow, Salballaar ilaan 4.5 ayaa dowladda ay ku dhisan tahay. Salballaar waxaa loo dallacsiiyey 70 sarkaal ayaa loo dallacsiiyey. Labo, Saldheer waxaa loo dallacsiiyey 34 sarkaal ayaa loo dallacsiiyey. Mayland oo ciidamada ugu badan waxaa loo dallacsiiyey 13 sarkaal oo qura milatariga. Bal fiiri. Afar, reer Somaliland ama Dir saa rabtid dhe oo saami qaybsi ku leh waxaa loo dallacsiiyey lix sarkaalaa loo dallacsiiyey, lix sarkaal. Dalkana waa la wada leeyahayna waa la leeyahay, Somaliland ha soo noqotona waa la leeyahay. Okay, beesha shanaad aba ugu daran, waxaa loo dallacsiiyey laba sarkaal. Waa Aweysgeedow iyo Nasiib Buundo iyo Dalxa iyo dadkii aad iyo Generaal Sheegow dadkay ka dhasheen wa oo dalkaba macnihii difaaci jiray. Laba sarkaal, labo iyaga keliya miya? Maya, macaa ku dar qowmiyadda wanaagga jecel, reer Xamarka ku dar, 12 koofi ku dar. Waxaa loo dalacsiiyey labo. Duwe beel dhan, Mawliid Macaani isu gey, Madhibaanka, Gabooyaha, waxaasoo dhan markaa isu geysid labaa loo dalacsiiyey. Reer Mayland oo ciidamada ugu badan wada waxaa loo dalacsiiyey 13. Marka la isku daro reer Somaliland, marka la isku daro reer Mayland, qowmiyadda Mayland, marka la isku daro beesha shanaad, saddexdaasi awoodood ee dowladda federaalka ay ka kooban tahay marka la isu geeyo wadartooda guud saraakiisha loo dalacsiiyey 21 waay, 21 sarkaal bes. Saldheer iyo Salballaar marka la isu geeyana 103 sarkaal waay. Fiiri, si kale haddaan u dhigo, reer Dir iyo Raxaweyn iyo beesha shanaad marka la isu geeyo, Hawiye Daarood ayaa macnihi ka saraakiil badan dallacaad military. Cadaalad miyaa taasi? Xaq Ilaahay miyaa? Soomaalinimada macnihii masaas baa? Macnihii dowladnimadu masaas baa? Shuraakadii la isku darsaday heshiisku ma sidaas baa? Inaan ogaano, aada ogaataan, xalaalan bayinan, maalin cad baa la qashaa. Haddii marka saraakiishii dallacaadahooda iyo ma arkayse guutooyinkii sidaan ay yihiin, Maxaad u malaysaa safaaradaha, qunsuliyadaha? Maxaad u malaysaa meelaha nacfiga leh? Maxaad u malaysaa maxaa ku sugaaya? Jawaari hadda kahor wuxuu sheegay 1000 tallaabaa idin sugaysuu yidhi markay lixda gobol la dhisaayay. 1000 tallaabo maruu Baydhabo tegey, 1000 tallaabaa ninkii macnihii u hadlaayay markaasi wadaniyadda cod intay kasoo duubeen, macnihi dadkeennaa lagu laynaa Puntland isagoo lala soo dhigay, guddoomiyihii baarlamanka waa kaasaas isagoo dhahay. Wa maalintaas wixii ka dambe afkiisa u dhuuqsaday dahay, waayo dadkan waxba looma sheegi karaba. Isku soo wada duub, shan qaybood baa dhisan Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado. Shan qaybood oo ciidanku leeyahay militarigaa dhisan. Qaybta 21aad Dhuusamareeb bay fadhidaa, Galmudug bay ka howlgashaa. Nin aan u dhalan deegaankaasi taliya kama ahan unug xataa. Qaybta 27aad Jowhar bay fadhidaa, Hirshabeellay ka howlgashaa. Nin aan u dhalan deegaanadaasi taliya kama ahan, mayga iskaba dhaaf. Qaybta 12-ka Abriil Damaanyo Shiir kale ofijaale Muqdishay fadhidaa. Hadda keliya meesha ay ka howlgasho ma taqaanaa? Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe ma aado, Kaaraan ma aado, suuqa xoolaha ma aado, Bakaaraha ma aado, Shabeellada Hoose keliyay soo aadaa. Yaa taliyaalka ah? Xasan Jaamici iyo reer Khayre Salballaar keliya. Abwaantarashaa hore uga heesay: war nimankan maxay inta keliya usoo socdaan? Waqooyi keliya wax u noqonayo ma aragne, maxaa koonfur keliya ugu soo socdaan u dhihi jiray suugaantiis. Haddana kaaga sii daran qaybta 43aad oo macnihii Axmed Madoobe Bobland dhulkaas uu haysta degan, xataa Axmed Madoobaa bedela taliyaasha, federaal iskaba dhaafay. Mayland hal qaybay leedahay, Baydhabay fadhidaa, afar guutay ka kooban tahay. Kaaga sii daran guutooyinkeeda qaybtaasi yaa ayaa dad aan u dhalanin. Waxaan aan akrinayna oo dhan wa warkaa ku deeqo. Marka mar kale aan kugu celinaya naktiin, 14-kii bishii sagaalaad 2020-ka ayuu Lafta Gareen la fariistay maalin cad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi sida gobollada kale in ciidamadan federaalka saraakiisheenna dacaska ku lugaynaysa ee derbiyada daadsan in la iigu beddelaan rabaa buu yidhi. Waan kaa yeelaa la yidhi. Markuu kasoo tegay Odowaabaa la wacay, Lafta Gareen la kulan, sida uu rabana saraakiishiisa u magacaw baa layidhi. Lafta Gareen iyo Odowaa way isballansadeen. 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka Lafta Gareen iyo Odowaa waxay ku kulmeen 1da habeennimo guriga Lafta Gareen. Liiskuu farta ka saaray saraakiishuu rabo, saraakiisha deegaanka aan u dhalanayna liiskuu farta ka saaray, iga beddeluu yidhi. Waa ogolaaduu yidhi, waa amar madaxweyne, ma la diidi karo. Waa kaa sawirka SMC ay soo qaaday. Markuu ogolaaday, Kabtan Cabdallah number one ahaa ururka 64aad in lagu bedelo, Maad Dheere nimay dhahaan guutada sideedaad ee qaybta lixdaad Baydhabo joogay joogi jiray in loo dhiibo guutada toddobaad. Ballanta saasay ahayd. Mar hadday sidaa tahay, 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka Odowaa wuxuu wasaaradda gaashaandhigga ku ballansaday Aadan Laba Afle, taliyaha guutada lixaad ee Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro fadhida oo Indhacadda ku beesha ah, Salballaar ah. Wuxuu yidhi arrin baa jira, culaysaa jira, saraakiisha afarta oday adeerkood gurigayga Abdicasiis caawa iigu keen. Wuu hordhigay. Amar madaxweynehan wataa, inaan fuliyana waa ku qasbanahay, maxaa laga yeeli karaa? Saas miy ahaa? Cabdallo waa cunaynaa. Saraakiishana waxaa loo magacaabayaa, xitaa haddii dad kale aan weyno, dad af maymay ku hadlaaya, afka mayga ku hadlaaya, oo aan macnihii shabeellaynayno oo aan maayeynayno, Wallaweynu u dhashay sanka aan ka gelinayno, Afgooyo u dhashay sanka aan ka gelinayno, markuu u dhashay sanka aan ka gelinayno, meediya kasta markuu istaagayana af may ku hadlaaya, af kale aan ku hadlaynin, oo lagu qancinaayo Farmaajo oo la dhahayo iyo Soomaalida la qaldaayo. Waa ka hadde taliyaha guutada toddobaad nin maayaaba loo magacaabay, taliyaha guutada lixaad nin maayaaba loo magacaabay. Maayow maxaa rabtaan? Wixiina waa dulmi. Haa, macnihii ururada oo dhan macnihii waxaa loo magacaabay maay. Guutada 14-ka Oktoobar taliyayaasheeda maayaa loo magacaabay, si lamid a Galmudug dadkeeda loogu magacaabay, Hirshabeelle loogu magacaabay. Wixiina waa dulmi. Sheekadii way bilaabatay. Hadda Xasan Dheere oo laba xidigle ah ayaa lagu bedelaya, waaba lagu bedelayba warqadda, laakiin shaacintaa dhiman.
Laba xidigle Halac oo ururka 64aad wasmaxun fadhiya hadda isaga ma oga, laakiin warqadda way qoran tahay, waa lasoo shaacin doonaa, ayaa lagu beddelaya Xasan Dheeraan. Markaba mayba maya, waa Indha Cadde nin ay isku jufa yihiin Salballaara, waa Salballaar u dhiib, Salballaar ka qaado. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii aad u tagtayow, waxaan jecelahay fariintan Cabdicasiis in la gaadhsiiyo iyo tiimkiisi in la gaadhsiiyo redow redow. Cabdicasiis Lafta Gareenow, haddii aad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad u tagtay, waad is og tahay oo lagaa oggolaaday, Odowaa loo yeeray, amar madaxweyne la dhigay, Odowaa uu isaguna ku ballansaday, 16-kii aa kulanteen. Lamber 1 Cabdalla iyo Mahad kow magacaaw aa dhahday. Cabdallihii horta waa lagaa dilay, waad og tahay, ma beenin kartid, waa lagaa dilay. Kow magacaabistana Cabdalla markii la dilay, inta horimood ee aan sheegnay iyo ururo guutooyinkaasi aad ka cabatay ee Shabeellada Hoose dhammaantood famil Salballaar, weliba famil Indhacdaan laga dhigay automatically, wayna isla qabaan the same. Isbeddelkana hadduu bilaabanaya, Xasan Dheeraa lagu bilaabay. Maalinba miday bedeli rabaan, midka ay ka qaadaan ina adeerkiisayna keeni rabaan. Maantay Halac iyo kii hadda macnihii guutada toddobaad loo dhiibay oo macnihii Indhacaddo ilmadeerta ahaayeen iyo mid kale sidoo bay la fadhiyeen, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn bay la fadhiyeen. Arrimaha amnigaan kaala hadlaynaa baa la lahaa. Ujeeddadana maxaa waaye? Ujeeddadana waxaa weeye marka ugu dambaysa Shabeellada Hoose Hawiya iskale, wax kaloo meesha yaalla male. Ama tashan lahaydaya ama isbihinbihin lahaydaya, adigaa Mukhtaar Robow xiray, adigaa ma arkaysa ku fadhiya walaalkaaga garab ah ka dhigan lahayd, adigaa meesha ma arkaysa macnihii maanta Farmaajo inta u tegay waxba gacanta kuma haya, adigaa la taagan. Qoorqoor shalayuu tegay, fiiri Qoorqoor, adiga curadkii Lafta Gareen waxaa tahay, curadkii Farmaajaa tahay. Marka loo fiiriyo maamuladan ilmo Gareen, Qoorqoor wuu kaa dambeeyey. Lafta Gareenow, haddii aad dhiig iyo dadnimo aad leedahay, damiir hadday kugu jirto, fiiri Qoorqoor oo kaa dambeeyey maantay daraawiishtiisii iyo ciidanka federaalka qeybta 21aad ma nin maaya taliyo ka ah? Ururada iyo guutooyinka may miyaa taliya ka ah? Ha iyo maya ii jawaab. Ha, waa kaa mucaaradkii iyo muxaafadkii isugu yeeray, uu yidhi: "War heedha, dhul iyo waxbaa wakti baa naga dhumaya intaan isku mashquulsannahay, dekedeena Hobyana aan furanno, ra-iisul wasaarenimada aan dhacsanno, aan ku qabsan karno dhulka Mayland." Waa ma waryaa markaan isku mashquulayno dhagaxan maxaa yaalla? Doofaar baan gocso ku dirinaaye. War cambihii iyo babaygii miyaa naga fakinaysaan markaan ismashquulinayno annaga gudaheena? War waxaas ma jiraan. Fiqi oo Farmaajo weligiis mucaarad ku ahaa waad aragteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weligii Farmaajo mucaarad ku ahaa way aamuseen. Annaga maa shibdhaha dhahnay, dhammaantood hal mar bay dameen. Dadkiisii way macnihii waxay go-aan ku gaareen inay noolaadaan, in ay ma arkayse wax boobaan. Cabdicasiis Lafta Gareen, adiga maxaa macnihii dadka mucaaradka aad u taqaanid walaalahaagaa maxaad usoo urursan la'dahay? Maxaa Mukhtaar Robow garabkaaga u keeni la'dahay? Maxaa walaal uga dhigan la'dahay? Macnihi dhallinyaradan hadda ma arkay sida hadda abwaanada afyaallada oo kale iyo macnihii dhammaan saraakiishan macnihii lugaynaysa oo la bahdalay oo dhulkoodii meeshay taliyaal ka noqon lahaayeen dad kale loo dhiibay oo halaanbaydan socoto, maxaadan u garabsan? Maxaad u nuurin la'dahay? Maxaad maanyafuulka uga soo dhaqaaqi la'dahay? Aawe Baraawe? Maxaa guutooyinkan ma arkaysa saraakiishaada ugu dhiiban la'dahay? Maxaad isu caloo furnaan? War wixii dhacay way dhaceen, war caano daatay dabadood maxaad u dhihi la'dahay? Adaa lagugu jiraa, dadkiiaaba iska ilaalinaysaa, dadkiiaaba iska ilaalinaysaa. War dal iyo dibad, Digil iyo Miriflow, waan qaldamay, Mukhtaar Robowna ballan iiga dhiga maadhaadi. Mukhtaar Robow nin bani aadana waay. Shalay Digil iyo Miriflaa dalbaday. Haddii Digil iyo Mirifle ay dhahaan Mukhtaar miya ahaa dalkan hore inuu u socdaan rabnaa, ya macnihii nala shaqee, awalba ammaanka inaad ka shaqayso soo ma rabtid? Haa, aan gacmaha isqabsanno. Cabdicasiis labadiisa sano oo u dhiman ha dhammaysto, aan wada shaqayno, hadhowdiina madaxweyne noqo. Caqli maxaad u keeni laadahay? Farmaajaa u tegaysa hadda, waxaa leedahay madaxweyne Wax ciidanoo gacanta iigu jira male. Walaashaa kula dhalatay yaa sida macnihii tan shacabka caadiga loogu kufsanayo waddadaas hadday soo marto, soo loogu kufsan maayo? Ma la dhaafayaabay kula tahay adigii Maxamed Mursal? Gabdhaha saddex jirada maygaa kuwa kufsaday walaalihiini hadday waddadaas kusoo lugeeyaan, Lafta Gareen baa la dhashay ama Maxamed Mursal baan la dhashay, aniga hala i dhaafo, Salbalaar ma ku daynaysaa? Markaasayba u roonaanayaan, si fiicanay u kudaayaan weliba hadday qabtaan, because Lafta Gareen iyo Mursal ay la dhalatay. This is the reality, xaqiiqadana waa sidaas. Marka nima caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu waa muruq, inuu shaqeeyaan rabnaa. Maskaxdu waa muruqe, caqliga inuu shaqeyo. War qoorqoor warfacaaga xataa walba ku dayso adoo curadkii macnihii reer Farmaajo ah. Maanta haddana macnihii kii kaa yaraa inuu isku soo toosisto oo Shabeellada Hoose iyo ra'iisul wasaaraha uu qabsado, macnihii aniga xaywaannimaan u arkaa. Maqribaa soo dhow. Waxaan rabaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, walaalayaal, in aan sii dayaya hal daqiiqo. Waxaan sheegnay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre gurigiisi la galay Paradise, tiimka macnihii Farmaajo ay galeen, ay lacaga ku qabteen, ay dhaheen hantidii qarankaa dhacday, gacantoogaalaysi, maxkamad suge ayaa tahay. Fahad Yaasiin na ma arkaysa intuu ku maqnaa Qatar. Faad Yaasiinna sida wariyaha Southern Media Corporation guddoomiyaha uu sheegay, Yaasiin Abikar, iyo tiimkeena aan baahinay in $9 milyan uu soo qaaday si 240 xildhibaan doorashada dadban ay gacanta ugu dhigaan taliyaha Cabdullaahi Dheere, taliyaha dabagallada, iyo ma arkaysa Farmaajo, iyo ma arkaysa ninka la yidhaha taliyaha nabad sugidda ay u wada shaqeeyaan oo 240 xildhibaan oo farmaajaysan lasoo saara 4ta sanoo dambe uu sii joogo. In waxaan sheegnay Khayre dacwad lagu soo oogi doono, dacwad suge uu yahay, lacagtiina lagu qabtay oo la yidhi lacagtana awalba Qadar laga keenay. Bal cod aan dhegaysano, ma arkayse dacwad lagu soo rogay aan dhegaysano hadda. Marka maalmo kadib waaya markaan warkaan sheegaynay, wax badan kama soo wareegan, wax badan kama soo wareegan. Waxaa ka soo wareegatay 2 maalmood, 3 maalmood. Jaa hadda meediyii waxaa soo galay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dacwad lagu soo oogaayo, xukuumaddiisi macnihii waxyaabo badan ay xumaysay. Arrimahaasi baraha bulshada waad ku aragteen. Daqiiqad baan cod idiinsii daynaya biidni Illaahi baari. Bal ma arkayse aan dhegaysano haddii uu shidmo muuqaalkan. Waan eegi doonaa annaga, laakiin warbaahin annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, walaalayaal, dadku waxay noo arkaan macnihi dad iska hantaataqay ama iska hadhadlay noo arkaan, balse laakiin annagu xaqiiqadaan ka hadalnaa, wax jiraan sheegnaa, wax muuqdaan sheegnaa, wax la og yahay baan sheegnaa. Macnihii wax aakhiradeenna ma arkaysa beriiskeenna aakhira aan u gubanayna ma sheegno. Ra'iisul wasaarihii hadda dacwad baa lagu soo macnihi wadaa. Waxaa la rabaa in ma arkaysa macnihi dacwad lagu soo oogo, macnihii dambiile waxay dhaheen khaa'inul waddan baa tahay ay dhaheen, hantidii qarankaa dhacday, tuug baa tahay, macnihii saasay ku dhaheen. Marka ra'iisul wasaare Khayre cadaadis badan baa haysta. Waan eegi doonaa dacwadda lagu soo oogaayo ra'iisul wasaaraha.
La ansixiyey sharciga nambarkiisa 17 la ansixiyey 27.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oo maanta magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa si kulul uga hadlay xadgudub uu sheegay inay kula kacday xukuumaddii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Khayre, taasi oo uu ku sheegay in shaqadii ay sharciga u lahayd hay'adda ay si sharci darro ah u maamulaan wasaarada aan sharci u haysan.
Furan oo aan u dirayo ra'iisul wasaaraha cusub iyo cidda kale khuseynayso. Fariintaas waxay ku saabsan tahay dhibaatooyin dhaqan xumo ee dowladeed oo laga dhaxlay xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre. Dhaqan xumadaasna waxay isugu jirtaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah shuruucdii dalka iyo dastuurkii oo lagu tuntay, waxaana ka mid ah sharcigan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo la ansixiyey, sharciga nambarkiisa 17 la ansixiyey 27 bishii lixaad 2016-ka, golaha wasiiradu soo ansixiyeen, baarlamaanku soo ansixiyey, ugu dambeyna madaxweynuhu golaha go'aanka saxiixeen, madaxweynuhu saxiixay, lagu soo qoray faafinta rasmiga, laga diiwaangeliyey hanti dhowrka qaranka, sidaasna uga mid yahay shuruucda lagu khasban yahay in lagu dhaqmo. Sharcigaas waxaa la baabi'iyey markii la soo saaray bishii Marso laba kun iyo 17-dii golaha wasiirada gudoomiye u yahay Ra-iisul Wasaare Khayre waxay soo saareen golo wasiiro magacyadoodii, wasiirado la magacaabayo, golo wasiiro wasaaradda la magacaabayo, loo magacaabayo wasiiro iyo ku-xigeenadoodii. Waxaa ka mid a wasaaradahaas Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka.
Okay, halkaas waxaad ka barateen Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaan sheegnay in dacwad sugo uu yahay ay dheheen Paradise Hotel oo ku yaala Jasiira iyo airportka uu ka degan yahay ra-iisul wasaaruhu, bartaasi ay ku weerareen tiimka Muruge iyo Macluul, lacaga ay ku qabteen, lacagtaasna awal Qadar ay soo dhiibtay, kuna sheegeen dhididkaagii ma ahan, soo ma shaqaynin, intaanoo hanti ah waad gacantogaalaysatay, khaa'inul waddan baa tahay, maxkamad sugaa tahay in la yidhi. Haddana way bilaabatay. Marka albaabo badan baa kusoo furmi doonaa. Idriis Cabdi Dhakhtar oo hadda ka hor aan weerarnay oo aan dhihi jirnay, ma arkayse, macnihii jaamacad Khayra University Baydhabo, macnihii war adiga xataa Idris Dhakhtar University maa dhahdi, ma adi isugu yeertid. Gobollada dhexe ma laga yaabaa jaamacad ama dugsi ku yaala in loo bixiyo Shaati Guduud School ama Shaati Guduud International ama Xaabsada School ama Maxamed Nuur Caliyow School ama Jawaari University ama, ma arkaysa, macnihii Ustaad Cusmaan University? Ma laga yaabaa? Ama Mukhtaar Robo University? Waa maya. Waayahay, deegaankaagi marka aad sumadaada qof aan u dhalan aad ugu yeedho garoomadii iyo meelihii dad adhowdii marka annaga ale bay ku dhahayaan. Marka maxaa kaa qaldan? Hadda wuxuu leeyahay Khayre wuu ikhiyaanay, Khayre wuu ikhiyaanay, waa tuug ayuu leeyahay Idris Dhakhtar hadda dhahayo. Jaamacaddii Khayre University uu i diray, markuu i diray kadibna wuu iga baxay ballantii. Arday 300 ah, ma arkaysa, macnihii aan geeyey, ilaa hadda anaa biilka dhiiba. Jaamacaddiina wuxuu u wareejiyey dhaqaalihii, ma arkaysa, gobollada Galmudug. Bal aan dhegaysano, ma arkaysa, Idris Cabdi Dhakhtar.
Xasan Cali Kheyre waa musharax, Farmaajo waa musharax. Dadka reer South West, dadkaas musharaxiinta ay tartami doona oo meeshaasna dhibaatada ka geysay
Ma soo noqonayaan. Aniga waxaan ka mid ahaa, aniga haddaan kursi aan helin xataa saysan kursi ku heli lahayn aan ku dadaalaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, sababtu waxa waaye nin mar la soo arkay mar labaad maba rabno. Xasan Cali Khayre aniga saaxiibkaygu ahaa, jaamacad Khayra University aan Baydhabo ka furay. Wuxuu ballan qaaday 4ta sano oo ugu horeyso inuu jaamacaddan xataa jaamacad ummadda uu ku wareejin doono. Jaamacaddii ummadda gobollada waxaa dhexaa laga furay, midna waxaa laga furay, maxaa lalahay, Gedaa laga furay. Waa corruption ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa. Ballantii igaga baxay ardaydii ilaa iyo hadda lacagtii oo ay ku baxaysa anaa bixinaya. Runaan kuu sheegaa, dhegeyso, hal sano iyo Waa Khayra University.
Waa Khayra University.
Asagaa iga ballan qaaday 4 sano 300 arday ah. Nin ballan qaaday jaamacaddooda inuu mustaqbalkooda ku cayaaro ma aha. Waa ugu
Aawa, inta ku dambeeyey ma bix diiday?
Lacagtii bixin waaye. Jaamacaddii ummadda oo rabay in loo wareejiyo jaamacaddaas meesha aan ku furno inay mas-uul branch ay ka noqotona, wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey. Nin corruptionkaas ku dhaqaaqaayo, asagii iyo Farmaajoba ma soo noqonayaan.
Waayahay, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenna. Laakiin annagu wixii jiraan soo bandhignay, waana sii saadaalinaa, laakiin saadaal la hubo oo la og yahay ayaan wax ku saadaalinaa. Maadaama waqtigu uu gabagaba yahay, salaada maqribna, ma arkaysa, ii taagan tahay, inaan halkaas kusoo afmeeraan jecelahay barnaamijka haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Dad baa isoo wacaya, dadka isoo wacaya ee doonaya barnaamijka inay waqti u qaataan, janis ma hayo, iga raalli ahaada. Marar fara badan ayaa inaga badan. Waxaan isaga kiin tegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo dardaaranka ah rabbi ka cabsiga iyo weliba hees, ma arkayse, macnihii ka turjumaysa ummadda Maryland kacdoonkeeda inuusan marnaba istaagin, maskaxdu ay xorowdo, saraakiisha iyo ciidanka iyo ganacsatada in ay, ma arkaysa, isku tashadaan. Awood qaybsiga meeshuu yaalla waad aragtaane. Idama le qofkii soo wacayo raalli noqo, janis ma hayo, janis ma hayo, iga raalli noqo walaalkayo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le fardowsa.
Dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis.
Nasiibkaygu waa guul, waa guul. Hees caalami ah. War qofkii soo wacayo, walaalow, macnihii wakti ma haayo, raalli noqo 100%.
Nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dibu noqosho maaqaan, dibu noqosho maaqaan. Markaa nacab hor joogana dibu noqosho maaqaan, dibu noqosho maaqaan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin. Haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale. Nudaa laga wareemiyo nugushana qaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.
Nasrigana ana iskale waxay ahayd heestii, ma arkayse, aan ugu tala garnay barnaamijka maanta. Haddaba milatariga ayaan sii dayn doonaa. Hees maxaa haddaan saarnay? Annaga cunsuriyiin ma nihin haddaynu nahay qowmiyadda sharafta badan ee Mayland oo dulman. Dadka kale marka ay idaacadaha fadhiyaan, siyaasiga mayga markuu yimaado codkiisu way xiraan, way jarjaraan. Sidoo kale heesaha mayga ah, fanka, suugaanta, gabayada, macnihii kuwooda keliyay saaraan, kuwa mayga ma saaraan. Laakiin annagu gobonnimadii aan kusoo dhaweyn jirnay ummadda Soomaaliyeed, United Nationska aan jirin ka hor, aan badar iyo beer iyo guri iyo gabar aan sii jirnay ayaan leenahay. Marka haddii stuudiyana ay soo wacaanna way ka hadli karaan, qof la caburinayo ma jiro, waa hadli kartaa, waxaa rabtidaa sheegi kardhaa. Sidoo kalena heesaha ama suugaanta markaan saarayno, mid maxaa markaan saarno, mid maayaan saaraynaa, mid maay markaan saarno, mid maxaabaan saaraynaa. Cunsuriyadda intaasi la eg annaga inaguma jirto, laakiin waxaanu taagannahay waxaaga adna lahaw, waxaygana waan leeyahay. Difaaca dalkana si konfederaal ah aan isugu imaano, ciidamo siman, taliyaal siman, wasiiro siman, may iyo maxaa aan wax u wada wadaagno. Detaana ceeb maana aan wax wada wadaagno. Qofkii diiday baa daalima. Bal milatariga.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya kasokow Ilaahay.
Muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Ugu dambayntii, labada daan, Marka xarunta ganacsiga ee Mayland iyo Walaweyn, laba dardaaran baan siinaya. Laba daan, labada daan, labada daan, labada daan. Waxaan idiin sheegaynaa Marka iyo Walaweyn, Baydhabo xagga dhig, Bakool xagga dhig, degmooyin kale xagga dhig, Labadiinan daan furayaasha Mayland baa tihi. Cashuurta aa qaadataan iyo dhaqaalaha aad helaysaan ha ku qaylina, daarana ha ku dhisina, hub iyo rasaas geliya. Carabtu waxay tidhaahdaa, ani af carabiga waa laiga badiyaa, awal maxay raas bacdalmaal miya, wax noocaasa. Marka hore sal waa inaad dhigataa. Dadka Salbalaar 91-dii waxay wax ku gaadhay, guri ma dhisan, waxba ma qabsan, wax walba way burburinaysa. Marka hore hubkay qabsatay. Hubka haddaa haysatid, adaa ka talinayo dalka. Waxaan ula jeedaa Wallaweyn, war sunbaa idinku dhex jirtaa, mana la idin dhaafaayo inta cambe iyo muus iyo babaay uu jiro dunidan ay sii jirto. Dhulkaas aad joogtaan, laba mid: dhulka ma ka guuraysaan mise waxaa rabtaan inaad sii joogtaan? Ilan qiyaamana ma jiro, toos ma nooli, macquul maaha. Sida dadka gobollada kale ay u noolyihiin ma rabtaan? Sunbaa mana la idin dhaafi doono ilaa iyo xaraaradiinii. Firi lafaha bani aadamka maxaa guba oo budo ka dhiga? Marka 2000 oo Celsius kulaylka uu gaaro, dadka la shiido ee gaalada marka la gelinayo makiinadaha, yani 2000-a la gaarsiiyaa digriga 2000 hadduu gaaro, dabaqanatada keliya soo hadha. Dabaqanatada waa midaan bani aadamka oo dhan, ma arkaysa, dib looga abuuro markay qabriyada ay galaan, aan guban waayo. Haddii lagu rido macnihii mashiinada caalamka oo dhan, midda aan guban waayo dabaqanatada. Waxaan ula jeedaa socoshada la idinku soo socdo, karkarkiinu waa in 2000 oo Celsius uu kor u dhaafaa, keeni karaa kii meesha idinku yimaada aanfariirku aanfariiro dhirbaaxadaad ku dhufataan inuu dalka ka baxo ama uu ku nasto Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Puntland. Sidaa haddaan la yeelin, waan qayla daaraan dhisana yaa u dhisay. Waxaa tahay ari moore ku jiraa tahay kuwaan hadda ganacsanaya halka milyan la ganaaxayo, xafiisa loo gala 1 milyan aa ganaaxan tahay la dhahayo. War hubka geliya lacagta wala weyn. Marko dardaaran haddaad saraakiishana waxaan u sheegaynaa, duwe ama dowladdan ka baxa, kaartadii iyo dagaalkii idinkaa yaqaana, dadka ururiya, duurka geliya, ama aysan ahayn yaa Shabeellada Hoose laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Baraawe, dhulkan isaga ah nimaan may ahayn yaan lagu arkin. Haddaad xaninya leedihiin, waxaan munaasabaddan aan meeshaan kaga faa'iidaysan doonaa Cabbaasiraaji oo la dilay, Mayland u dhashay, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta. Marnaba yaan la hilmaamin, si lamida sida madaxweyne Mukhtaar Robow aan loo hilmaamin iyo qof walba oo Mayland la dulmay yaan la hilmaamin. Sidoo kale 19-kii Galmudug lagu xasuuqay, weligiina waa inaad xasuusnaadaan, taalooyin waa in loo dhisaa. Sidoo kale haddana waxaa nagu soo fool leh, u diyaar garooba munaasabada, u diyaar garooba 13-ka Oktoobar. Waxay ku beegan tahay maalintii xasuuqa gumaystaha reer Mayland Salballaar ay ku soo duushay, ay qabsatay Baydhabo, Jamhuuriyadda Mayland. Marka maalintaasi waa in la xusaa, waa in, ma arkayse, maalintaasi haddii shaqo aa lahayd fasax aa qaadataa, waa in caruuraha la baraa, waa in, ma arkayse, macnihii dukaamada lagu qoraa, macalimiinta iskuulaadka, ma arkayse, macnihii safarayda, haddii diyaarada aad leedihiin, haddii calamada, buugaagta, ma arkayse, xoolaha dushooda waa in 13-ka Oktoobar lagu qoraa. Si lamida 6da Juun say delsay maalinta xornimada loogu asteeyey, 14-ka Juunna maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug loogu asteeyey. Abriilna waxaan u dabaaldegi doonaa, insha Allahu tacaala, maalintii xasuuqa Saldheer ee Afweyne, abaartii majaacada. Marka waxayna waa astaamaysanaynaa, xusid iyo taalooyin baan u samayn doonaa maalinta xornimada Mayland, maalinta gumaadka Salbalaar Mayland, maalinta gumaadka Saldheer Mayland, maalinta xasuuqa reer Mayland ee Galmudug. Munaasibadan waxaan kaga faa'iidaysan doonaa ereyga ugu dambeeya, insha Allah. Buurhakaba waan hambalyaynaynaa mar kale. Buurhakaba waa hoygii aqoonta, waa hoygii waxbarashada. Shalay waxay qaaday koobkii waxbarashada Puntland oo intaasoo sano nabad ahayd, iyaga oo reer Buurhakaba ama Mayland macnihii ay dhib wax ku barteen, bugaagtooda iyo qalimaantooda waddada loo galayo la dhacayo, dhibkaa wax ku barteen ayay macnihii Puntland oo dhan ay ka adkaadeen tartankii, ma arkayse, Geeska Afrika ee waxbarashada.
Sidoo kale waxay ka adkaadeen Gaalkacyo oo macnihii labada daanbe ay degan yihiin Saldheer iyo Salballaar. Waxay ka adkaadeen Dhuusamareeb ay dhaheen tareenka bilaa dhiiq dhuusa la-aan kaga dega. Waxay ka adkaadeen Wardhiigley oo ay dhaheen marka hore horta caadada iska soo dhaqa, soo uunsada, markaas kadib nala macnihii falgala. Markii dambena ma arkaysa ay meel iska saareen Wadajir oo 80% 90% Mayland ah tartamayaashooda. Marka hambalyada macnihi marka labaad aan u hambalyaynayna waxaa weeye hoygii aqoon tahay. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa, cod dheer aan ku sheegaynaa, tallaabada macnihii samafal kale aad ku dhaqaaqdeen ee isku tashiga ah ee ma arkaysa macnihii aad ku bilowdeen in aad riig ka soo dejisaan, si la mid a sidii reer Wallaweyn ay sameeyeen oo kale, riig inaad keenteen oo ceelal aad qodaysaan oo dadkiinu ma arkaysa macnihii isku tashi aad samaynaysaan. Waxaana rajaynaynaa idinka ayaa macnihii hoygii aqoonta ah, ilbixi baa tihiin dowladnimada. Waxaan rajaynaynaa in macnihii arrinka aad bilowdeen degmooyinka iyo tuulooyinka iyo makacdooyinka iyo gobollada Mayland oo dhan ay gaari doonto, ilaa iyo xitaa Daawe oo Mayland iska leh Etoobiya, gobolkaasi, gobolka Liibaan oo Mayland iska leh, gobolka ma arkayse macnihii Afdheer oo Mayland iska leh, gobolka Shabeelle ee Etoobiya oo Mayland iska leh, saddexda gobol oo ma arkayse maamul goboleedka NFD oo Mayland iska leh, iyo gobolka xeebta oo Mayland iska leh, iyo sagaalka gobol oo kale sida Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Shabeellada Hoose, Bakool, Banaadir, Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, 17-kaasi gobol oo Mayland uu iska leeyahay, 17-kaasi xidig inay idinku daysan doonaan iyo Soomaali weyn oo kale ayaan rajaynaynaa. Marka hambalyaan leenahay, horena usii dhaqaaqa biidni illaahi baari. Annaguna garbiinaan nahay nolol iyo geerib. Haddaan dhimanana qabrigaan idinkaga soo ducaynaynaa, qabrigaana ma arkaysa macnihii isku dayaynaa inaan idinka soo caawino haddii Ilaahay noo ogolaado. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay, idama le Janatul Fardowsa, Fardowsa.